Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirweynahan sharafta leh, martidan sharafta leh ka kala timi meelaha kala duwan, odayaashan, cuqaasha, xildhibaanada, wasiirka, odayaasha kale marti sharaftaa, dadkii ergada ahaa ee shirka qabtay, dhammaantiin qaybihiina kala duwan oo dhan salaantaas baan idinku salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle halkan isugu keenkeenay. Maanta way taariikhdu 17-kii tahay bishii 12aad 2017-ka, maalin Axada ay tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenay. Ilaahaasaa mahadle, khayr iyo nimcana inagu isugu keenkeenay. Waxaan leeyahay kelmaddayda ugu horeysa, dhammaan ergooyinkaa kala duwan iyo culimmada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo xildhibaanadaaba waxaan leeyahay gacmo furan oo walaalnimo ku soo dhowaada, nagala soo qayb gala shirkii beesha Axmed Barre ay ku lahayd magaalada degmadan Qorlugud oo magaciisa la yidhaahdo Ururiye. In badan baa wareerka maxaa isugu geyn weydeen iyo maxaa u kulmin weydeen iyo maxaa isugu tegi weydeen lalahaa. Dabeedna shirku magacaasuu halkaa kala yimi. Shirka Ururiya la yidhaahdaa, Midow Axmed Barre buu magacu daaran yahay. Ku soo dhowaada si walaalnimo, si kalgacaltooyo, si ehelnimo, si islaamnimo, si toliimo, si derisnimo, dhammaantiin ma intaa leegtihiin. Intaa kadib waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad nooga soo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan shirka xafladdan maanta allabariga ah ee xidhitaankii shirkii weynaaye Ururiye ee Axmed Barre. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, idinkuna waa mudan tihiin, karaamo iyo sharaf baa leedihiin sidaa noo soo ajiibteen, meelaha ka timaadeen, wakhtigaa ku soo tacabteen, daalka idin maaragtay aad soo marteen ee tolliimada iyo ehelnimada leh iyo walaalnimada iyo derisnimada intaba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad lehe. Aad baad noo soo ixtiraamteen, annaguna waxaanu idin leenahay tolkii iyo walaalihii jiray noqda. Intaana intaasaan kaga gudbaya. Shirkan Ururiye taariikh dheer buu lahaa, wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladihiisii wuxuu soo bilaabmay muddo hore, waa ogtihiinoo weelka guntaa laga soo tolaa, mar walba waa hawshu waa iska socotaa. Waxa uu soo gaadhay in uu halkan ka bilaabmo 10-kii bishan Disembar uu bilaabmo ilaa iyo 16-kii bisha uu dhammaado. Shirkaas waxaa qayb weyn ka qaatay oo suurto geliyey Ilaahay subxaana wa Ilaahay baa suuro geliyey marka hore, laakiin waxaa qayb libaaxle ka qaatay qurba joogga, dadka deegaanka ee miyiga iyo dadka magaalooyinka, dhammaan looma kala hadhin, laakiin qayb libaax bay qurba jooggu xaqiiqatan ka qaateen. Meel ay joogaanba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala shaygaa khayrka aad samayseen ee wanaagsan ee Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi subxaana wa tacaala, "Waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu", wada qabsada xadhigga Ilaahay oo ha kala tafaraaruqina. Midayntaa aad midayseen ee meel walba aad cid kastoo wax ka geysatay oo qurbaha u badan oo rag iyo dumarba ah, waxaanu idin leenahay jasaakumullahu khayran. Waxaanu kaloo idinku bushaaraynaynaa inaad hesheen hadafkii aa lahaydeen ee ahayd in aad midnimadiinna iyo toliimadiinna aad magaranaysaayee aad ururisaan oo aad habaysaan oo aad hagaajisaan. Iyagana intaas baan insha Allah odhanayaa meel kastoo ay joogaanba, dadka gudaha, reer miyigaa, xafladdan ballaadhan ergada lahaa meel walba isaga yimin, waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay ha idiin aqbalo midowgiinna iyo wadajirkiinna. Tolka kale iyo xigaalka kalena sidaas bay idinku ogaanayaan oo ay markhaati ka noqonayaan insha Allahu tacaala. Midnimada waxaanu ugu talagalnay, waanu midownay. Laba reer dadku waxba kuma kala qarsoonayn, waxbaa iska kala yaro daadsanaa dunida, waa lagu kala horreeyey uuna qoloba mar uunbay soo ururisay. Annaguna maanta ayaanu halkan Ilaahay idamkiisa Alla uu ka dhigay inay xilligayagii noqoto.
Waxaanu tolweynaha markaa ugu yeedhnay inaydin nooga markhaati noqotaan insha Allahu tacaala inaanu nahay reer Axmed Barraa oo magacii Bahabahaha iyo islaamaha laga guuray oo hadda la marayo Axmed Barre. Walaaladaya sidaa nalaguna ixtiraamo, nalagana warhayo, nalaguna shaqeeyo insha Allahu tacaala. Wixii qodobaahe shirka kolleyba ka soo baxay nuxurkeeda waxaad ku dhegaysan doontaan marka uu akhriyayo xubin ka mida ergooyinka shirka insha Allahu tacaala, oo iyada halkaasaad ka dhergi doontaan. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba idin leeyahay gacmo furanoo walaalnimo ku soo dhowaada, nagalana soo qayb kasoo qaybgalka shirka nagala soo qayb gasheenna. Waxaanu idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idin saaro. Wixii aad nagu aragtaan ee godololooyinahe ama ma garanaysaano noogu dulqaata iyo xilliga oo iska yar habsaamay. Jasaakumullahu khayran. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambaliyaan idin leeyahay. Waxaan uga bixi doonaa insha Allah wixii kale nuxura iyo wixii arrinana qodobada nuxurka iyo odayaasha kale. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambaliyo insha Allah.
Sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa halkan aan kolley dee waa un in laysu mahadnaqo iyo wixii shirka ka soo baxay in laysu sheego. Ee hadalkuba ma badna, waqtigu waa inagu kooban yahay. Waxaan marka hore aan tilmaamayaa mahad dhammaanteed Ilaah baa iskale, cid la wadaagtaa ma jirto. Waxaa sharaf iyo karaamo naga mudan dadweynaha halkan fadhiya ee noocyada badan kala ah, noocyada badan ka kooban, hadday xildhibaana tahay, hadday coqaal tahay, hadday odayaal tahay, hadday mashaayikh tahay, hadday dhalinyaro tahay. Waxaa mudan oo aanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay barakeeyo ummadda kala jaadka ee nooc walba leh, Habar Jecla ah ee Habar Jecla ka kooban ee na soo shariftay ee codsigaygii aqbashay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inay Ilaahay barakeeyo. Yeedhistii aanu yeedhnay iyo martiqaadkii naga aqbalay ee na soo ajiibay ee halkan nala fadhiya, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaa idinka warramay guddoomiyaha maraaxilka ay soo martay isu keenintan iyo ururintan reerka Axmed Barre. Guddoomiyaha taabtay oo ku daba tuban maayo. Waxaa jirtay dee dad badani, bismillaah, annagoo qura maahane, waa siduu u sheegee, dee burbur baa dhacdo, Soomaali oo dhan way burburtay, qoloba mar bay suruurisay. Annaguna imanka ayaa Ilaahay qadaray inaanu halkan aanu idinku yeedhno, aad noogu markhaati noqotaan. Iyadoo oo nuxurka iyo go'aamadii la gaadhay uu sheegi doono xubinta ergey ka mid ee loo xil saaray, waxaan mar kale aan idin ducaynaya oo mar kale idiin mahadnaqayna dhammaan xubnaha iyo ergada noogu timi halkan ee na soo ajiibtay ee nagala soo qayb gashay xidhitaanka iyo allabariga aanu ku midoobnay ee aanu idinku baaqnay aad naga ajiibteen. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaanteen ba, Ilaahay hana barakeeyo. Ilaahay islaamnimo ha inagu dilo, Ilaahay islaamnimo ha inagu dilo, Ilaahay hayna garansiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu diinteenna xoojinno oo midnimada xoojinno oo nabadeenna xoojinno oo kalgacalitooyada xoojinno deegaanka dhammaanba. Saasaan Ilahay idinka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkan noogu yimi ee degaanadan dhowdhow ee tolkayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa laydiin sheegay in aanu baryahan dee waa ti la kala daadsanaa, dunidoo dhami kala daadatay, laga baxay, maskaxdu dee burburtay, caqligu burburay, walaalnimadu burburtay. Markaa annaku daal dheer baa naga qabsadayoo waanu ku raagnay inaannu burburkii aad baanu ugu raagnay. Dadka kale muddooyin hore isu tegey, Hadday Barre tahay iyo hadday reeraha kaleba tahay ee nagu xeeran, gadaalun baanu nidhi war halkan ma idinla tahay inaynu isu tagno oo burburka iska bi'inno oo sida waxba ku goyn maynee aynu reer noqonno, reerihii kalena sidaa aynu ugu tagno. Warkaasaan isweydiin maanta unbaa Alla ka dhigay. Waxaanu markaa ugu yeedhnay tolkayana inay noogu duceeyaan oo markhaati noogu noqdaan oo aanu martiqaadkan iyo aanu sidaa u samaynay, dadkan aanu meelaha durdurugsan uga yeedhnay iyo wixii ceelkan degaanka aba. Insha Allahu bilmillaahi kariim in Alla noo aqbalo, idinkuna aad noogu ducaysaan baanu idinku yeedhnay. Ajiibkaa naga ajiibteenna Allah idinka jisaa i siiyo insha Allah bilmillaahi kariim. Walaalayaal, in tafaraariqa la iska bi'iyo oo weliba halkan aanu iminka joognana kor looga sii kaco, sidaas ayaanu haddii Alla yedhi ku ballannay. Wax kale idinkumaanaa yeedhi oo idinkumaanaan soo lugoyn. Alla idinkana ha idinka jisaa i siiyo aqbalkaana aqbasheene meelaha durdurugsan ka timaadeen, inaa markhaati ka noqotaan shirkaas, inaa aanu dee halkii aanu joognay inaanu ka kacnay, inaa Axmed Axmed yahay ciddii dan noo yeelataa inaanay waa reer hebelkii ku talagelin halka Axmed Barre ugu dhow ciddii xitaa ergo ay wax naga soo galaan dee inay ugu timaaddo oo tidhaaho waxaasaa naga kii soo galay ee ergadaasaanu nahay, idinkana waa idiin dan, sidaasaa idiin dana, annakana sidaa yaanu ku ballannay. Waxaan shirkaa kaga tegayaa nuxurkiisa waa la akhriyi doonaa. Allah idinka jisaa ay siiyo. Intaasun baan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirku culimo iyo codkar iyo carruur iyo beelaha dhinac walba ka soo shiray. Waxaan ku salaamayaa shirka ummad, salaanta ummadda Nebi Maxamed ugu qaalisan ayaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u dhaafayaa waxaannu nahay ergo Coodanle ka timi, beelaha Coodanle ka mida oo ka timi. Waxaana soo gaadhay shirka halka kan haddeerto aa kaga dhawaaqdeen ee Axmed. Waxaannu ku talagallay inaannu soo ajiibno. Waxaannu kaloo ku talagallay wixii ayna su'aashaan inaannu wax ka nidhaahno. Labadaa masalo haddii tashiga iyagu ahaa, haddii aa go'aammadii idinka soo baxay ee aa shirka ahaa aa noo sheegteen oo aannu idinku nimi, go'aammadaa idinka soo baxay ee caqiibada leh waa idinku hambalyaynaynaa. 100% baannu idinku hambalyaynaynaa. Imaatinkaannu idiin nimi ee aa noo dhawaaqdeenna waa idiinka ajiibaynaa yeedhmadii aa noo yeedheen. Waxaan u dhaafayaa waa idinku ducaynaynaa israaca ah Iyo nidaamka aad dhigateen ee ka ballanteen ee asaldhig uga dhigteen muslimnimada iyo diinta aa isku xukuntaan, dadkana aa ugu baaqdeen, waannu idinku hambalyaynaynaa. Wixii aa naga farteenna waa ajiibnay. Waxaan ku darayaa dadku ardaayo badan baa fadhiya shirka macfalka. Wixii aad su'aalataan shirkii kastaaba, dhinacii kastaaba isagaa ka jawaabi doona. Haddaannu annagu reer Coodan la nahay, haddaannu ergeyga ka yimid nahay, waa idin hambalyaynay, waa idin ajiibnay. Waxa aad qabateen ee israaca ah, ee tolliimada ah, ee dhaqanka ah, ee aad ku kulanteen, ee dhaqaalaha iyo diintana aad saldhig uga dhigteen, waana idinku hambalyaynaynaa, waana idinku ducaynaynaa. Waxaan u dhaafayaa waxaa ku jirta oo anigu erey aan ugu leexanaya kaftana. Bahdii waa ka kaaftoonnay. Hadda bahdu kuma xumidine sidana aa u dhigteene, hadda cadawyo badan bay bahdu lahayd, cadawyo badan yay lahaydoo walaalaha layska bahaystaa. Dee bahnimada cadownimay waxay u qaataan, dee waxay u qaataan waa isla garanaynaa. Bahnimada haddaa garateen iyadana waa idinku hambalyaynaynaa inaynu ka kaaftoonno. Laakiin in dad badan inagu daalacanayo dee xusuusnaada, intaas waa iga kaftan. Waxaan kaga baxayaa macfalkaa iyo shirkaa wanaagsane aad qabateen iyo dhaqaalaha aad muujiseen iyo kalsoonidaa aad muujiseen iyo haddii alla yidhaaho xanaankaa aad muujiseen, waa idinku salaamaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaa tafaraquu. Wa fi lathar fa ina yad Allahi maca aljamaaca. Ugu horreyn waxaan salaamayaa goloweynaha darajo kasta uu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayrulkalaami maa dalla waqalla. Hadal la yidhahdo waxaa ugu khayr badan ka kooban ee ujeeddada iftiimiya. Waannu hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa midowga ka dhacay halkan. Waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo raago la sugayay in badan, amase dhardhaarkii saddexaad ee Barre Cabdillaweyne ka dhinnaa ayuu ahaa. Aad iyo aad, gaar ahaan beeshan Samatar Barre ee uu caaqilku hoggaaminayo, hadalkana iiga dambayn doono, way soo dhowaynaysaa. Waxaynu u aragtaa runtii guul taariikhiya iyo maalin taariikhiya. Cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysana waxaan leeyahay mahadnaq waxaa ka weyn jazaakum Allahu khayran. Ilaahay khayr idinkaga abaalmariyo. Waxay ahayd tiir dhiman buu ahaa, dhardhaar dhimanna waa ahaa. Dardaarankayguna waxa uu yahay fara adeeg fara badan iyo lexejeclo badan ayay doonaysaa. Midowga qiimihiisana Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey wactasimuu bixablillaahi jamiican, xadhigga Ilaahay qabsada. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan leeyahay in allaali intii ka soo shaqaysay khayr baannu idinka rajaynaynaa. Ha lagu fara adeego. Maalin maalmaha ka mid ah ayay insha Allahu tacaala iman doontaa bahdaa uu tilmaamay Aadan oo loo fahmay bah hoose, laakiin ah bahdii innaga inaga dhexaysay ee hadalkana loogu horraysiiyey. Bahdii innaga inaga dhexaysay ee hadalka loogu horraysiiyey ayay ahayd. Kelimaddaa haddaan saxo, waayo bahdii way ka gudubtay, Axmed waa ka gudbay, laakiin waxaynu ka yeelaynaa bahdii inaga dhexaysay. Wareeg dambe ayay noqon doontaa. Waxaan hadal iyo murti ka gaadhayaa Oo aan ku gunaanadayaa, taasna waa iga kaftan. Waxaan insha Allahu tacaala hadalkayga ku gebagabaynayaa, waa soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inuu noqdo midowgii taabagala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirweynaha Axmed Barre, beelweynta Axmed Barre, go'aammada uu gaadhay waxaannu u soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba. Midowga ay midoobeen, ergada ay dalbadeen, shirka dhammaantii si kal iyo laaba baannu u soo dhowaynaynaa. Waayo waxay ahayd wax dhiman, wax reerka ka dhiman, qabyo dayac ahoo dayac iyo uun adigu ku maqnayd bay ahayd. Waxaannu hadalkaa badin maayo, waa taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay haydiinta yasiiro idinkana hawshaa. Waxaannu u soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba. Hadalkuna ma badna, dadkuna waa badan yahay oo ergo badan baa fadhida. Waxaan hadalkaa ku soo ururinayaa, halkaa ha laga sii wado. Haddii cid filiqsani jirtana ha lagu daydo oo cid waliba sidaa ha isu ururso. Aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa, idinku hambalyaynaynaa, si kal iyo laaba baannu idinku soo
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ergeyda reerka qabtay, muxuu ahay, madashan qabtay, kulli waa la salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkan Axmed Barre ee shantii jilib ee Axmed Barre baa ku midoobeen. Markii hore iyagoo laba madax ahaa shanta jilib, maantana ay madax qura noqdeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxay soo kordhiyeen, muxuu ahay, wanaag yay muujiyeen, magac bay muujiyeen, waa mid dhidhnayd wey. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa. Qodobkayga labaad, waxaan u mahadnaqayaa ergooyinkii ay u yeedheen ee Habar Jeclo ee sida wacan ee sharafta leh shirkii u soo muujiyey ee ka soo qayb galna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyagana. Waxaan kelmadayga labaad raacsanayaa shirkaa Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay taladaa ay ku tashadeen Ilaahay ha u mideeyo, Ilaahay ha u qaado, Ilaahayna ha u toosiyo. Taladaa aad goyseen waa mid wacan, waa mid sharaf leh. Mar haddaad shareecadii Islaamka aad uga dhigteen, muxuu ahaayey, qodobkii ugu horreeyey aad cuskiseen, waa mid aad iyo aad loogu farxaa. In dad reer badan saa ku dhaqmaana golaha way joogaan, inta dambena insha Allah way ku dhaqmi doontaa. Mar haddaad magtii la qaybin jiray aad tidhaahaan waxaa le dhaxalkii, waa wax lagu farxaa weeye. Waan ku faraxnay, waana ku ammaanan tihiin, waana idinku soo dhowaynaynaa. Hawshaa maanta aad sidaa u soo gasheenee u soo abaabusheen xejiya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Markay lacag timaaddo, nin walaba waxaanu maanta markhaati ka nahay waxa aad dhigateen inuu qabanaya ninkii ka lexda. Waxa madalna markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Qoraalkaa idinkaa samaystay, sharcigaa idinkaa samaystay. Axmed Barrow, hadhow ninkii leexdaa waxaanu markhaatiga ku furaynaa inuu ninkaasu dambiilo yahay. Waa qoraal aad samaysateen, waa sharci aad dhigateen. Maasha Allah, dadkao dhanna waa u dhigteen oo dee reerkii ahaa labada meelood ama saddexa meelood ahaa maanta meel baa loogu soo hagaagaya, waa meel magac la wey. Intaasaan shirka kaga baxayaa. Shirkoo dhammina waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Meeluu ka yimid baa salaanta islaamkaanu ku salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore shirka guud ahaan ummadda isu timina Ilaahay dembigeeda ha dhaafe, waa ku faraxsannahay. Qolada Axmed Barree midowdada shareecada ku midowdayna Ilaahay ha u aqbila, waa ku faraxsannahay. Iyada waxaa weeye farxadda ah waxa nagala gudboon ee aanu ku daraynaa waa un duco. Wax kale shirka annaga umaanu imana, ducaanu ku daraynaa iyo ogaansho. Ogaanshihii waanu ogaanay 10 qodob oo shareecadu iyo islaamka u dhigateen ama u dhigteen ama gudihiina u dhigteen baa go'aansateen. 10-ka qodobba waa 10 qodob oo lagu farxaa. Allah idin gunto, Ogaanshahana rag badan baa ka hadlay. Dee horta halkaa dhigteen wax meel dhaanto oo talo lagu dhigayaa bini'aadmi ku dhigayaa ma jirto. Meel bini'aadmi ku dhigaya talo. War diinta aan isku xukunno, dantana aan isku raacno, aan ku midowno, Ilaahay haydin gunto, meel ka wacni ma jirto. Annagu horta ducana waa naga intaa. Dadka kalena waxaan kula dardaarmaynaa, waryaala tobankaa qodob ay dhigteen inana inteena kalena ma dhiganaa, wax ka qabyan yihiin iyo wuxuba ka qabyan yihiinba. War tobankaasaa qura ma raacna tobankaa, war inana ma raacna tobankaa qodob. War diinna waa ku waafi, dadnimona waa ku waafi, ku dadasho iyo dhaqanna waa ku waafi. Dariskoodii iyo degaankoodii iyo naftoodiiba iyo diintoodii iyo Ilaahay abuurtayba talay u keeneene. War ma ku dadanna? Duul walowba ma ku dadanna? Taana waxaan leeyahay war aan ku dadanno, war aan ku dadanna, dhammaanteen aan ku dadanno. Waxaan hadalka kaga baxaya, arrintaa waa ku faraxnay, aad baanu ugu faraxnay, si calaa niyaa baanu ugu faraxnay. Wax kale nagalama gudboona, Allah idiin aqbilo. Dadkuse wuxuu isugu jiraa in dhowaad waa la belaysnaa, waa la sheegade. War muslim khaalisla iyo munaafiq iyo bela waa isku jirta. War hoy, wixii islaama una arrintaa xejiya, wixii kale una ku daydo, iska ilaaliya arrinta. Wixii xaaraana iska ilaaliya, munaafiqnima ku jirto iska ilaaliya. War arrinka aa guntateen Allah idinku gargaare, waa idinku ognahay. Annaga qudhageedana wixii naga qabyaa waa ku dadanayna, wixii arrinimo qabyo ka tahayna ha ku daydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shirweynaha, madax iyo mijo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, anigu Maxamed Xirsi ahaan waxaan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee beesha Axmed Barre dhigtay ee dadka kalena ugu yeedhay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay midowga ay gaadheen ee ay wixiisan isu kaashadeen. Midowgu iyagana wowdan oo waxay iska kaashanayaan arrin oo dhan. Ummadda kalee la degta ee deriskaa ee xoolahoodu isku darmaan ama isgaadhaanna wowdan. Waayo qabiilo meel lagaga hagaaga leh iyo ummad filqan oo meel lagaga hagaaga aanay lahayni, dee cirkiiyo dhulka isu jiraan. 100% baan idinku hambalyaynayaa midowgiinna. Degaanka iyo ummaddana wowdan, idinkana waa idiin dan. Waxaansaan ku dardaarmayaa leeyahay, waar xejiya. Sidii iminka wasiirku hadalkuu sheegay, way fududdahay in la shiro iyo in xoola la qalo iyo in wax la qoraabo, waa fududdahay. Maalin walba qaar wax qortay baa berrito is haysta. Waxaan beesha Axmed Barre kula dardaarmayaa, marka aan yar baydho ah beelaha Nuux Bari ama Habar Jeclo Bari, beelaha waxaan u aqaanaa ama laygula dardaarmay ugu xeer beegtisan ee xagga geedjoogga iyo arrimaha dhaqanka reeraha ku wacan bay yihiin. Waxaan leeyahay isu rumeeyo, isu sheega run, arrintaa ka buuxsada, annagana waa noo dan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducanaad idiin raacinayaa waxa weeye, qof lagu jira Allaa oge, inuu Ilaahay muwaafaqada idiin hagaajo. Dariiqaasi waa dariiq wacan, wixii wacanna waa lagu kala daydaa. Wixii wacan qofka jeexaa sidiisaa loogu daydaa, dee ka dariiqa xun keenaana wixii bela wadatuun baa raaca. Dariiq wacan oo diinta u wacan oo idinka idiin wacan oo dadka idinla dega u wacan ayaad keenteen oo jeexdeen, shuhuud iyo markhaatina aannu ka nahay. Haddaad idinku gudihiinna qodobadii gudihiinna dee maydin akhriyiinoo waynu naqaanaa sharciyada gudihiinnana markhaataannu ka nahay inaad midowdeen. Kii berritays yidhaa haddii uu bax sidii xildhibaan Haariya sheegay, annagaa mara ku ah. Taasi waa taa. Intaa waxaan uga gudbayaa wixii wax ka filiqsan yihiin shirweynaha looga duceeyo, annagaa ka mid eh in dariiqa wacanana Ilaahay nagu soo hagaajiye ururkiiyo muwaafaqada. Reeraha weli wax ka filiqsan yihiin baanu nahay, kuwa wax ka filiqsan yihiin ayaannu nahay. Ma rajo xuminoo Axmed Barre waa wada degnaa, tol baanu nahay. Markii hore halka uu la gaadhay filiqu ciduu la gaadhay ma jiro. Yaa raagacaatayo aan mag wada bixinay maanu garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qadaray maanta inay ku guulaystaan in Axmed Barre oo dhammina mid noqdo, tolka kale ee Barre iyo Solomadow iyo Nuux Barina u baaqaan. Ilaahay baa awooddaa leh. War annagana waa naga yar filiqsan tahaye. Waxaan leeyahay ciddii dambe hadalka u soo kocday noo duceeya inaannu wixii wacan isu kaashanno, idinkaga dayanno. Wabilaahi tawfiiq.
Haradii haraba loo sheegay, qolada shirka qabatay iyo ergooyinka soo ajiibay ee cuqaasha leh, ee shiikha, ee culimada leh, ee dhallinyarada leh, ee xeerbeegtida odayaasha leh, ee qurba joogtooda, qoladan malaa qurba joogka loo badani ma jooge, qoladan leh waan salaan ballaaran baan oo salaada islaamka ka kooban baan ku salaamay. Bacda salaan, hadalku haddii uu waxa la hadal dabadii iyo hebe dabadii, hadalku hadduu halka wixii loo yimi waa ogaada inaanu midownay baa kow ka ah. Ogaada inaanu midownay haddaanu nahay Axmed Barre ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo kow ka ah dee in loo duceeyo sidii la sheegay. Markaa ninkii soo kacaaba ducee, ogaalla waa ognahay. Waxaa jira sidii la sheegay Axmed Barre waa reeraha Solomadow ugu nindoorka fiican bay ahayd. Markii ay xoolaha badnaayeen ee idaha fara badan iyo xoolaha haysteen, waa tii ninna nin u baahan waaye, nin weliba nin eriyey. Sidaa la sheegayo, Cawil Saarag iyo Farax Saarag oo magta isku haystoole, Cawila waxba kula bixin maayo baan yaa jirtay. Ilaahay xamsigii weeye maanta haddii Axmed Barre oo dhamme dee gargaarkii dhawaabaa iyo dadkaba dhaafeen oo isu keenay ee kooda dhoofsanaa 5 bilood niman calaa qof siinaya wax dadka kaleba ma lahayn iyaga maahe. Waaryaadheen gargaarkii aad iyo aad buu inoogaga reeyado. Qoladaana waa kay sugaya isku daray. Dee inteenna kalena meel meel waan baynu barnayna. Dee Maxamed Xusaan iiga tegine, iminka cidda Soomada aan mudaysnayn ee kala daadsani waa Xasan. Anaa dooroog buu uri beri ninkii loo jira caaqilka ahaaye halkan ka hadlaayo sidaa uu sheegayo. Horta marka hore idinka waxaanu idin leenahay waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa ku ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu idiin xafido oo idiin barakeeyo oo kalsoonida aa qaadateen si wanaagsan idinku gunto oo Ilaahay shirkeedana idinka dabaalo, khayrkeedana idin waafajo. Ilahay saasanu idinka baryaynaa. Midnimada aa qaadateen mid aan dhicdhicin oo khayrkeena Ilaah waafajiyo. Ilaa khayr baaba waafajiseen. Mar haddaad tidhaaheen agoobaa laga qaybsan maayo, wax waaba buundadii koowaadi. Ilaahay khayrkeeda waa gundeen, ha idiin gunto, ha idin waafajiyo, ha idiin barakeeyo. Kalsoonida aa qaadateenna Ilahay waxanu idiin baryaynaa inaanu idinka furfurin. Kaayaga kale ee kala daaddaadsan la sheegayana Ilaahay iyagana khayr isku waafajiyo, khayr isku waafajiyo. In la isu midaysto xumaan iyo haddii aad garanaysaa ma aha. Dee Ilaahayba wuu sheegayoo waxaan shucuubta idinku sameeyey buuri inaad isku aqoonsataan, isku warataan culimada fadhide. Waa duco, waa barako, waa kalsooni, waa liibaana, liibaan ku liibaana, ku liibaana.
Mina mid khayr qaba Allah ka dhigo. Marka waxaanu leenahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadka meesha isugu yimi ee ergiga isugu yimi iyo reerka haddeeba kuu roon yahay shirka qabtay ee beesha Axmed Barre ee haddeeba kuu roon yahay xafladda quruxda badan dadka isugu keenay ee haddeeba kuu roon yahay kii reer Cayn ka yimi yimi, ee kii Hawd ka yimi yimi, ee kii Laashaha jooga yimi, ee meel walba ay ku marti qaadeen, ee kii haddeeba kuu deegaanka jooga yimi. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa waddo wacan bay haddeeba kuu roon yahay isugu keenkeeneene, waddo wacan waa in Ilaahay iyagana u fura. Ummaddu hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda khayrka dadka u horseeda, ummadda qaarna dadka khayr bay u horseedaan, qaarna shar bay u horseedaan. Khayr bay inoo horseedeen, wanaag bay sameeyeen. Haddeeba kuu roon yahay dantoodiiba iyagu isugu yimaadeen. Danta ay isugu yimaadeen iyo qoraalkaa haddeeba kuuriya halkaa ay ka soo saareen ee aynu maqlaynay Waxaad mooddaa mid iyaga keliya ku kooban maahay, mid inaga dhammaanteen inoo wada doono inagu kooban inuu ahaa. Halkan caaqilkii haddeeba kuu roon yahay halkan ka hadle, haddeeba kuu roon yahay lahaa, war ma qaadanaa qoraalka ah? De kaa wuxuu yidhi nin wadkii diiday iyo nin waalan baa diida. Waanu wada qaadanaynaa kaa. Waa qoraal wacan, waa qoraal lagu intifaacaa, waa mid aakhiriya adduunba u wacan. Waanu idinla qaadanay walaal qoraalka Ilaahay aa samayseen, qoraal wacan idinkana Allah idiin sameeyo. Waddo wacan baad fasheena, waddo wacan Allah idiin falo. Meeshana waxaa noogu yeedheen horta intaa aan ceelkaa joogay ee dalkaa joogay, haddee baku xafladda, haddee baku beesha Axmed Bare ay maanta dhigeen xaflad ka wacan weligii ma soo jeedin. Waayo kii Cayn jiray iyo kii Hawd jiray iyo kii Laas jiray, xaflad lagu marti qaado oo laysugu yimaado oo aan taan ahayn aan weligii ma aan soo joogin. Ilaahay waxaan idiin barinay oo Raxmaanka barinay oo Raxiimka idiin baryey, way wadda wacan Ilaahay wadda wacan Ilaahay idin mariya. Khayrka ay isugu timaadeenna ee aad niyeysateenna Ilaahay idiin aqbala. Meesha tan dee waxaan ergeygan idin yimaadaa, waxaa meeshan ka furan un duco aanu idin ducayno, waanu idinku ducaynaynaa. Wanaaggaa samayseenna waanu idinla qaadanaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa beel khayr qabta Ilaahay idinka dhigo, oo waxaa ka alla barideen iyo waxaa haddee bakuuroya ay isugu timaadeen ka midowdeen, waxaa haddee bakuuroon yahay waxaa ku doonaysaan waxa wacan baa ku doonaysaan, wixii wacan aa ku doonaysaan Allah idin siiyo. Waxaa ka alla baryayseen ee haddee isugu timaadeen waa wax xun Ilaahay idinka hayo, wixii xunna Allah idinka hayo. Sadaqad baa dhigteen, sadaqadda baa la yidhi alsadaqatu tuftuu qadaba rabbi, cadhada Ilaahay bay baabi'isaa. Alsadaqatu shayun cajiib. Sadaqadda aad deegaanka ka dhigteenna wixii xun Allah idinkaga xijaabo, wixii xun Allah idinkaga xijaabo, wixii wacane aad ku doonayseenna Allah idinku siiyo. Dadka ergigee aad walaalihiin ee meel walba ka mirti qaadeenna Ilaahay ducadooda iyo khayrkooda Allah idin siiyo. Ilaahay baanu barayna, wax wacan baanu Ilaahay idinka baryayna. Wanaagga aad samayseenna waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku ducaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Beel wacan oo guulaysata Allah idinka dhaafo. Dhammaanteen ba Ilahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, kii waalideenta ha dhaafo. Beledkana beledu naciimo Allah inooga yeelo. Khayrka ay samayseen waa inoo wada samayseen, dhammaanteen waad inoo wada samayseen, idinka keliya idinkuma koobna. Ilaahay waxaanu idiin baryaynaa khayrkaa haddiiba ku inoogu horseedeen ee isugu keenkeenteen, wayn dhammaanteen ba Ilaahay inoo aqbalaa. Ilaahay sharka aakhiriya ka adduunka inaga hayaa, nimcada adduunya ka aakhiraba Allah ina siiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledkana beled naciimo Allah laynooga yeelaa. Ilaahay subxaana wa nimcada Ilaahay ina siiyey ee biyaha leh ee haddiiba kuu yahay barwaaqada leh ee nabadgelyada leh Ilaahay ina siiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Cudurka Alla Ilaahay inaga qaado, colaadda Ilaahay inaga qaado, haddiiba kuu roon yahay abaarta Ilaahay inaga qaado yaan Ilaahayna ku wada ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaa anna kaga baxayaa, shurkuna waa mahadsan yihiin, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa xafladdan ballaadhan, dadweynaha isugu yimi, wasiirada le, xildhibaanada le, cuqaasha le, wadaadada le, cid kasta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka xafladdan waanu soo dhoweyneynaa, waanan u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa, anigoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Faarax. Kolley dee waxaa lay berigii Faarax Laanjeer wadaamaga lagu aasay, hadal kaftanaan raacinayaa. Yaa mid habeen leey, war ninkaa la aasaya waa Faarax Laanjeer, wallaahi waddaa bannaanaatay buu geeli haddaa nabadgelya u soo gashay buu. Horta haddaa qaadateen tiraaheen shareecadan isku xukumaynaa, kolley waddaa bannaanaanayso, wadda cadow aa u hortaagnaydeen baa bannaanaanaysa. Waxaanu leenahay wax laysku xukumo oo shareecada Islaamka ka wanaagsan ma jiro. Waddo wanaagsan baa furteen, waddadaa waanu idinku hambalyaynaynaa Axmed Bare Iyo midowda midowdeen, waayo waxay yidhi sharciga islaamka aan ku dhaqanno wax ka wanaagsan ma jiraan. Ilaahay idinku guuleeyaanu leenahay. Ummadda kalena Ilaahay waxaanu ka barnaa inay idinkaga dayato oo ay idinkaga dayato yaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Sharcigaa aad dhigateen dee xoojiya oo adkeeya, Ilaahay idinku taageero. Haddaan Ilaahay idinku taageerin waxba u taageli maysaa. Ilahay idinku taageero. Annana markhaataanu idinka nahay, markhaataanu idinka noqonaynaa insha Allah inaa midowdeen oo Axmed Bare aan dee la odhanayn beheble iyo haddii eebba xogmaayo beheble aan loo doonayne, reerka halkii laga soo gaadho un lagala xaajo qaadanayo wixii xaajo ku yeeshaan. Sharcina waa dhigteenoo dee maad tiraaheen horta ugu horrayseen agoonta waxeeda hala siiyo oo yaan xaqdarro lagu qaadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay idinka jisaa siiyo. Waxaanu kaloo aad iyo aad leenahay jisaa khayr dadka soo abaabulay shirka intaa le ka soo hawlgalay, ama qurbe ha joogeen ama gudahaba ha joogeene. Waxaanu leenahay jisaa Allah khayr, Ilaahay idinka jisaa siiyo. Qof kastaaba wuxuu ka galay Ilaahay ka jisaa siiyo. Annana waanu idinku soo dhoweynaynaa, waanu idinku hambalyaynaynaa, markhaataanu idinka noqonaynaa inaa wax wanaagsan fasheen. Ummadaha wixii kale ee dariska ah idinla ahna waxaanu leenahay wixii ay filiqsani ka idinkaga daydeen sharcigaa dhigateen. Annana waanu idinku soo dhoweynaynaa, waanu idinku hambalyaynaynaa, waanaanu idinku ducaynaynaa, waanaanu idinku ogaanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi wa ajmaciin. Waxaan ku salaamayaa shirka salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahad waxa leh Ilaaha subxaanahu wa tacaala ee isugu keenay nabadgelyada iyo barwaaqada. Mahad Ilaahaasaa leh. Mudnaanna waxa leh xigaalka u sababa ee munaasibadda inoo qabtay ee ina dalbaday ee meelo badan aynu isaga nimi. Mudnaanna xigaalkaasaa leh. Waxaa intaa raaca, halka kan waxaa ka muuqatay wax wanaagsan oo Ilaahay loogu shukri noqo. Waxaan leeyahay, siday iigu muuqato, waxaa meeshii ka baxay weligeenba marba reer waa shiri jiray. Waxaa ragga ku jiri jiray nin geedka rag geedkana jooga, marka geedka laga dareerana xigaalka kala firdhiyagoo isagu weligiiba shaqo gooniya wata. Sida muuqata kaasu meeshii wuu ka baxay, gidaar baa lagu xidhay. Markii dagaankii iyo khalqigiiba laysugu keenay, waxay ila tahay maanta ninka intaasu markhaati ka tahay ee wax la qaatay ee ballan la galay, war dee malaa maba noolaanayo haddii uu haddana wax kale ka shaqeeyo iyo wixii weligeen baynu arki jirray. Kaasu malaa maba noolaanayo insha Allaahu idmillaahi kariim, ma jirayaba. Waxa aannu leenahay, haddii aad tihiin reerka shiray ee isku afgartay wax wanaagsan, ilaa xigaal wax wanaagsan uunbuu isku afgartaayo wuxun iskuma raaco, isku raacay wax wanaagsan oo aaya ka tashiya oo nolol ah oo bashbash iyo barwaaqo idmillaahi kariim lagu gaadhi karo. Waxaannu leenahay waannu idiin hambalyaynaynaa, waannu idiin hambalyaynay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Rabbiga raxmaanka ah inuu idiin aqbalo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa kaayaga kalena inaannu barwaaqada iyo bashbashkaa annaguna idinla yeelanno oo aannu annaguna sidoo kale. Wanaaggana waa layskaga daydaa bini aadamku, xumaantana waa layskaga daydaa, labadaba waa laysqaadsiiyaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wanaaggaa iyo is-afgarashadaa Ilaahay inuu inoo taabageliyo oo idiin taabageliyo. Waana idiin hambalyaynaynaa, waa idiin mahadnaqaynaa, waa idinku shagicinaynaa. Rag badan baa hadalka iiga horreeyey. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, war hadalka haddii la yidhi oo la yidhi oo la yidhi, miyaa la naaxinaya? Maxaa lagaga noqnoqonaya? Nin baa yidhi, war waa la naaxinaya, hadalka waa la naaxinaya. Kaygu iminka waa naaxiskii iyo rag kaloo badanba waa la yidhi hadalka. Waannu idiin hambaliyaynaynaa, waa idinku ducaynaynaa.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Rabbiga Raxmaankaa sidaa aa qaadateen ee aa ku tashateen ee Ilaahay idinku hanuuniyey, Ilaahay baa wax hanuuniyo ina dira, inuu idiin taabageliyo, kaayaga kalena uu idinkaga daydo. Rabbiga Raxmaankaa sidaasaynu ka baryaynaa. Waxaannu leenahay oo aan hadalka kaga baxayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shirku waa salaaman yahay, madax iyo mijaba, dhallinyaro, odayaal, wadaaddo, cuqaal, saraakiil, waa salaaman yahay. Waa la yidhi hadal dabadii iyo hamba dabadeed midna lama sugaye. Waa hadal dabadii, waa hadal dabadii. Annagu waxaanu ka nimi Cayn, Wadaamo goobaanu wey noo ka nimi. Marka hore waxaan salaan idinka sida iyo hambalyo wixii muraayadda soo jooga oo Cayn ka xiga, wixii iman karayeyna waa yimaadeen, wixaa hadhayna dano iyo muraado, ila dhulku way iska muraado badan yihiine, ayay ka soo bixi waayeen. Akhbaarku noo yimi, waana diyaarra waa loo ahaa, dadkuna waa ku farxay, waana la soo diro. Hambalyadaasaannu idinka sidnaa iyo farriimaha. Haddaad tihiin qolada shirka qabatay ee Axmed Barre, taa horta dee waa farriintiina la soo furay, waa naga ajiibaysaa. Qodobka kale waxa aanu leenahay, waxaan ku darayaa, haddaad tihiin Axmed Barre, waa idiin mahadnaqaynaa. Shirka aa qabateen baannu idinku mahadnaqaynaa. Madowga aa madowdeen baannu idinku mahadnaqaynaa. Qodobada 10-ka qodob ee aad soo saarteen iyo hambalyooyinka aa ka dambaysiis yaanu idinku mahadnaqaynaa. Intaba waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, dee maanta awal waxaa jiri jirtay oo kaftankii hore ay isu taataabateen ayaan aniguna ku darayaaye. Waxaanu leenahay maanta Barre Cabdillaynu nahay, dee bahima jirtay, ogaada taasi waa iyadu waa ka baxday meesha. Saddex Barre Cabdillaynu nahay, waana idinla qaadanaynaa. Qodobkaasina waa kaftankii ayuu ii raacsan yahay. Xusuusta dambe waxba tari mayse, tii horun baanu qaadanayna. Taasina waa taa. Qodobka kale waxaanu leenahay, iyada oo aanu idinla qaadanay 10-kii qodob iyo wixii sharciga aa ku hambalyayseen, annana idinla qaadanay. Waxaanaynu yeelaynaa marka hore innagoo Barra ah ayaynu wada qaadanaynaa, waa isu imanaynaa. Qodobka waxaanu leenahay, Axmed Barre maanta midoobayna ku sii dayn mayno, Samatar Barre hore urursanana ku sii dayn mayno, Nabad Barre hore isaguna wax u dhegtayna ku dayn mayne. Haddaynu Barre nahay oo reerkii u dambeeyeyna maanta midoobey, waa foojow laguu sheegaya, Barro waa isu imanayna, sidayni baynu isugu imanayna, Soolmadowna waa doonaynaa. Taana qodobkaana intaa ayaan ka gaadhaya. Waxaan ka gaadhayaa dee waana wakti dambe, ragguna waxay la tahay imanka dee arrintuna waa gebagebe, in badanna waa la waday, raggana waan ugu dambeeyey. Waxaan ka gaadhayaa, war bal intayada kale haddaanu Samatar nahay iyo haddaanu Barre nahay, bal soo jireen baanu nahadoo waxaad mooddaa wax yaga inay yar adkaadeen. Idinku maanta tihiin, waa idinla ballamaynaa. Laba nin baa kala dila ragga, labadaa ilaaliya. Fadhe nin la yado Fadhe oo wax fadha iyo Dhanxiir, labadaasaa ragga kala dilaya. Warba labadaana iska ilaaliya, iska ilaaliya, labadaana ilaaliya. Annagu waa ilaalinay qolyaha iyaga hore ilaalinadoo dee waa yar imanka dee taayadu waa adkaatay. Ya labadaana bal ilaaliya. Waxaan leenahay ilmaadeerayaal, kuwii jiray noqda, xigaalkii jiray noqda. In badan baanu idin canaanaynay, in baanu idin eegaynay, in badan baanu lahayn madooba, in badan baanu idinla talinaynay. Hadday maanta noqotay, waa idin mahadnaqaynaa. Wax alla wixii duco iyo tolnimo iyo talo iyo tabiino iyo wixii kalena waa idinku darayna, waa idinla berbertaagana. Soo garan maysid? Taana waa ballan.
Baryayaa, cimri baan joogaa, waxbaa lay weydiistay, anna Ilaahu adaa wax ku weydiinaya. Ilaahu waxa aan ku weydiinayo iga yeel.
Ilaahu waxbaa cimri baan joogaa, adigay abuurtay, addoon aad abuuratay oo muwixida baan ahay. Ilaahayow, waxa lay weydiistay, wixii i weydiistay adigaan ku weydiinaya, Ilaahu iga yeel. Waar aamiin dhaha dee, waar aamiin dhaha. Ilaahu waxa aan ku weydiistay ee khayra Ilaahu iga yeel, wixii sharana Ilaahu naga kaafi. Waxaan salaamayaa shirka sharafta badan leh ee xafladda isugu yimi, caam kuwa abaabulay iyo kuwa xafladda sameeyey, kuwa debadda jooga iyo kuwa halka jooga, kuwa abaabulay ee abaabulka leeyaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa waftiyada degaanada, degaanka waftiga ka socda ee degaanka ah ee soo camiray. Waxaan salaamayaa deegaamada waftiyada ka yimi ee hadday Coodan la tahay iyo haddii ay Wadaamagoo yihiin iyo hadday meelo kale, aniga intaasaa lay sheegay, iyo hadday meelo kale joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa Ilaahay dembigooda dhaafo, dunuubtooda Ilaahay inuu dhaafo, inta isu timi ee halka joogta Ilaahay dunuubtooda inuu dhaafo.
Shirweynahan cuqaasha leh ee odayaasha leh ee waxgaradka leh ee culimmada leh ee dhallinyarada leh ee xildhibaanada leh, saraakiisha leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee waa runtii waxaan u mahadnaqayaa marka hore shirkan ciddii abaabushay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii gacan ka geysatay iyo cidda inagu casuuntay, amba casuumaddan ku jira, iyo cidda inagu casuuntayba aad iyo aad baan xaqiiqdii ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ergadan iyo odayaashan la soo casumay ee soo ajiibay ee yimi. Waxaynu leenahay dee waa marka hore waa hambalyaynaynaa, waa baarikaynaa. Shir dee la isugu yimi oo lagu ururay macnihiisu ugu weyne waxa weeyaan, ama uu dabada ku hayaa waxa weeye, dad tashaday inay wanaagun ku tashadaan, wanaaggaasuna inuu nabad iyo wanaag dadka lagula noolaado uu dabada ku hayo ayuunbaa ururka iyo isutagga macnihiisu yahay. Marka maskaxda laysu geeyo ee meel laysugu ururiyo ee tafraaruqa laga saaro, waxa ka soo baxaa waa wax wanaagsan. Sababta waxa weeye maskaxo badan baa isu tegey, caqli badan baa la isu geeyey. Marka waxaan leenahay wanaagga iyo nabaddaasu degaankanuu u dan yahay, degaamada ku xeeran iyo dhulka colaaduhu ka jiraan buu u dan yahay, qaranka iyo Somaliland buu u dan yahay, nolosha oo dhan buu dan u yahay in dadku meel qura arrinkoodu ka soo baxo oo talada isku simaan oo wax go'aan aan kala daadsanayn had iyo jeer meelu yaallo. Waxaa kaloo ka soo baxa dee wada noolaansho iyo wax qaybsi iyo ma garanaysaa qaybta dhaqaalaha lafteedaan ka maqnayn. Dadku markuu wuxuu hayo isu geeyo dee wax badan bay tartaa, wax badan baa ugu dhaqaalooba. Marka waxaanu leenahay shirkan waa hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Wuxuu ahaa xaqiiqdii sidaa loo sheegay arrin loo baahnaa oo wakhti dheer qaadatay oo maqnayd oo la tabayey. Weliba anigu aan hoos u ogahay in degaanka kale iyo tolka guud aad u tabayeen. Sababta waxaa weeye maslaxaddoodii iyo dantoodii baa dee ku xidhnaydoo meesha loogu hagaagayo iyo hagaagga iyo urur la'aanta iyo in ma garanaysaa dee dhibaato weyn bay lahayd. Laakiin maanta dee waxaanu leenahay Ilaahay idin barakeeya mar hadday ku ballan qaadeen in ay urureen oo isu wada tageen oo xaaladdu tahay ciddii dani ka gashaana qofka ugu horreeya inay dee taabanayso oo odhanayso dantaasaa dee nagu jirtay, aanay cid gaara raadraadinayn. Marka waxaan leeyahay muhiimadda ugu weynee shirkan maanta ka muuqataa waxa weeyaan dee nabadgelyo iyo wanaag soo kordhay oo degaanka u soo kordhay oo tolka guud u soo kordhay oo si gaara ugu soo kordhay dadka ama beesha shirkan qabsatay iyagu dee danahooda ku urursaday si gaara ugu soo kordhay. Waxaanu leenaho iyagana kula dardaarmaynaa, shirna waa la qaban karaa, go'aamana waa la gaari karaa, Waraaqana waa la soo qori karaa. Xaqiiqda dhabtahay waxay tahay in ficilku raaco oo nin waliba halkiisa waxa uu ummaddaa iyo tolkaa ugu ballan qaaday ee golahaa keenay, isaguna uu yidhi waan gaadhay oo waa iga dhab, inuu dee siday tahay ugu dhaqmo, siday tahayna u ilaaliyo, siday tahayna u ixtiraamo, sida ay u ballameenna ay u fusho. Soomaalidu waxay tiraa dee, waxaa la yidhahaa gar dabadeed guuguu baa nahay. Mar haddii go'aan la soo saaro oo la bandhigo oo ummadda loo sheego, waxaa laydinka rajaynayaa inuu sidiisa ku meel maro oo ku shaqeeyo, oo nin waliba askari ugu yahay, oo mid waliba oday ugu yahay, oo mid waliba xadhig ugu yahay, oo mid waliba taabageliye ugu yahay. Marka idinkana inta idiin laabani waa intaa. Ee aanu idinka noqonin de waa shiro go'aamaanu soo saaray, taa laydinka rajayn maayo, tolweynaha u yeedheenna idinka rajayn maayo. Waxaana ballan qaadeen dee inaa midowdeenoo nin waliba danta idinka gashan ninka uu u yimaado ay uga fulayso, dee taana inaa caqliga ku haysaanu nin waliba halkiisa oday iyo mas-uul ku noqdo oo aad dadka ugu jawaabtaan oo aad dadka ku kala baxdaanna, waxay ila tahay dee waa arrinaa golahan ka ballan qaadeen. Ballan qabiil baana qaadeen. Dee waxaanu leenahay kaasuna waa inuu meel mar noqdaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa haddaan ka gudbo, halkan waxaan idinka yeedhinayaa qodobadii warmurtiyeedkii shirweynaha Axmed Barre oo ka kooban 10 qodob. Haddaannu nahay beelweynta Axmed Barre, waxaannu ka soo saaray shirkii beesha ee ka dhacay degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle, kuna taariikhaysnaa bilowgiisu 10-kii bishii 12aad ilaa 16-kii bishii 12aad ee 2017-ka, warmurtiyeedkan hoos ku qoran. 1, beesha Axmed Barre waxay go'aansatay ku dhaqanka shareecada diinta Islaamka. Islaam baynu nahay oo wax ka horreeya ma jiraan, markaa inaynu diinta Islaamka ku dhaqanno ayaa waajiba. Qodobka labaad, beeshu waxay la shaqaynaysaa, taageeraysaana dowladda Somaliland. Nambar 3, beeshu waxay ilaalinaysaa nabadgelyada guud, gaar ahaan deegaan kasta oo beeshu degto. Nambar 4, beeshu waxay adkaynaysaa oo ka shaqaynaysaa oo go'aammadii iyo midnimadii ay beelweynta Solomadow ku qaadatay shirkii Danjir ee ka dhacay degmada Qorilugud 2014-kii. Nambar 5, beeshu waxay taageersan tahay, xoojinaysaa baaqii nabadgelyo ee degmooyinka Wadaamagoo, Qorilugud iyo Buuhoodle ee ku saabsanaa nabad ku soo dabaalidda colaadihii deegaanka ka dhacay. Lambar 6, beesha Axmed Barre waxay go'aansatay midnimo, midnimadaasoo ay saldhig u tahay shareecada diinta Islaamku. Nambar 7, beeshu waxay go'aansatay, maadaama ay qaadatay shareecada ku dhaqankeeda, in magta debadda iyo gudahaba ka soo xeroota la siiyo ciddii dhaxalka Ilaahay u siiyey. Beeshu waxay lambar 8, beeshu waxay dadka deegaanka iyo oodwadaagta kula dhaqmaysaa nabadgelyo iyo dhaqan wanaagsan. Nambar 9, beeshu waxay diyaar u tahay inay iska bixiso dhammaan wixii lagu leeyahay, wixii ka maqnaana doonato si nabada. Nambar 10, beeshu waxay samaysatay guddi ka kooban 7 xubnood oo ka shaqeeya baahiyaadka iyo danaha reerka. 10-kaa qodob waxa weeye qodobadii ay beeshu gaadhay. Gunaanadka warmurtiyeedka, haddaannu nahay beelweynta Axmed Barre, waxaannu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa dadweynihii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xilka ka degay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuna ammaanaynaa waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayey. Waxaannu kaloo hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, uguna ducaynaynaa in Ilaahay inooga dhigo mid dantiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta halka lagu soo gabagaboobay shirkii kulmiga ee beesha Axmed Barre ku lahayd gudaha degmada Qorilugud.